Guddidii qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye, guddidaasoo ahayd marka hore asal ahaan 27 bay ahayd, laba dibadday ku maqan yihiin. Waar middo barcuu ku maqan yihiin soo maaha? Adigu laba dibadda ku maqan, waxaa soo hadhay 25 xubnood. Kolka labadaa laga jaro 25-kii xubnood, waxaa halkan fadhiya 35 tahay baanu fadhiisanay. Waxaanu qabsanaynaa shirkii. Taariikhdii shirka waan idinka soo sheekeeyey, iminka dib ugu noqon maayo. Waxaana la doortay afartaa xubnood ee guddoomiyaha uu yahay oo Bokor, ee guddoomiye ku-xigeenkana uu yahay Saleebaan, ee xogayahana uu yahay Cabdiraxmaan, ee Sahlna uu yahay afhayeenka. Sidaasaanu doorannay, sidaasaana hawshii noogu dhammaatay shir guddoonku. Guddoomiyihii baan ku
Dadka meesha iskugu yimiday iyo magaraysa guddida qabanqaabada, dhammaantiinba mahad baan u celinayaa in maanta xaggan aad igu doorataan. Waxaan idinka ballan qaadayaa dhammaantiin intaynala joogtay iyo intay naga maqanba in ma garanaysaa aan isku wadayo oonan u noqonayo guddoomiye oonan dadna kala xigsanaynin. Shirka nagu soo socday iyo hawsha noo taalla ay naga ballaaran tahay. Waxaana idna ballan qaadayaa ciddii tartamaysa inaan inagu dhex u nahay oon inagu aan nahay dadkaasi dadkii u dhexaynayay ee magaranaysa mas'uuliyadda maanta loo doortay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
guddoomiye inuu guddida u ahaado, inta waafaqsan ama raacsan ay gacanta taaga. Tire tire kow, labo, 14, 14 baa ansixiyey. Dee aniguna maan codayn. Marka guddoomiyihii saasuu ku noqday guddoomiyihii guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye, Abubakar Xaamid Jibriil. Waayahay, waxaan uga gudbaynaa guddoomiye ku-xigeenkii.